Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo lagu wado doorashada madaxtinimo ee maamulkaasina inay ka dhacdo maalinta berri ah. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Caylaabe ayaa magaalada Jowhar kasoo warramay.
Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa waxaa ka mid ahaa wasiirada la socday: wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka dekedaha, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabeelle, xubno ka socday urur goboleedka IGAD iyo African Union. Agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Xasan Ashari ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeri doonto madaxweynaha ay doortaan xildhibaanada Hirshabeelle.
La socotaa in guddi ay saareen electionisa processka ay soo mareen, processka ugu dambeeyey ayuuna marayaa berrito insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in madaxweyne uu ka soo bixi doono meeshaas. Marka waa mahadsantihiin. Arki doonne cidda soo baxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda dhammaan iyo international community-ga waxay taageeri doonaan cidda ay soo xushaan xildhibaanada Hirshabeelle.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaan weydiiyey su-aal ahayd hadalla kasoo yeeray musharaxiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u taagan xilka madaxweynaha oo ahaa in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso arrimaha doorashada, wuxuuna wasiirku sheegay in dowladda federaalka ay dhexdhexaad ka tahay doorashada, islamarkaana aysan jirin wax faragelin ah oo ay ku hayaan.
Dowladdu wax dhinaca oo ay la safan tahay ma jiro. Doorashadaani waa doorasho maamul goboleed. Dadka reer Hirshabelle ayaa xaq u leh madaxweynaha rabaa inay doortaan. Cid aanu gaar u wadanaa ma jirto, cid aanu ka jiraana ma jirto. Waanu u fududaynaynaa, waan daawanaynaa, idinkuna waa ka fargaranaysaan. Ciddina doortaana soo baxaysaa, laakiin hal dhinac aan la jiraa ma jirto.
Ilaa 8 musharax ayaa beri ku tartami doona xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka bil ka hor ay xilka ka qaadeen madaxweynihii xilka hayay Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Jowhar.